Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Bataatan buu fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu gacanta ku haya male. Qol ku yaalla Dhuusamareeb ayaa lagu xareeyey. Tala male, go'aan male, Habar Gidir baa haysata, reerkiisii wax uma qaban karo, waa laga ilaaliyaa. Brotocoolkiisiina adeertiisi Hinde Culuso waa la soo eriyey, wixii ka agdhowaal waa la soo buriyey, wiilkiisaa khatar ku jira. Wiilkana waa uu dareensan yahay aabbihiisi in la haysto, wuuna caddeeyey, life baan idinkugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu ku fashilmay haddaan mid iyo laba aan ka taabanno. Kow, wuxuu ku fashilmay hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ku fashilmay maamul goboleedyada wada shaqayntii uu la qaadan lahaa. Wuxuu ku fashilmay heshiisyadii uu la galay. Tusaale, sida maamulka Puntland oo kale. What's this? Sida maamulka Puntland oo kale, sida maamulka Galmudug State oo kale oo hadda uu marti u yahay oo uu isku dayo inuu qalibo. Wuxuu ku fashilmay sida maamulka Hirshabeelle nafsadiisii oo Cali Jayte aada ogtihiin inuu madaxweyne ku dhawaaqay Hiiraan State inuu yahay. Wuxuu ku fashilmay maamulka lixda gobol, midna Kismaayo uu fadhiyo, midna magaalada Baydhabo hadda uu fadhiyo. Wuxuu ku fashilmay caasimadda Soomaaliya amnigeeda. Wuxuu ku fashilmay shacabweynaha Soomaaliyeed qancintooda. Haddaan soo wareejinno isaga iyo madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Galeen, Lafta Gareen way kala dhaqaaqeen. Waxay ku kala dhaqaaqeen doorasho qabo iyo ma qabanayo, heshiisaan galnay. Waxay ku kala dhaqaaqeen Axmed Madoobe. Sidoo kale Lafta Gareen waxay ku kala dhaqaaqeen sidaan shalay idiin sheegnay, phase two baan rabaa inaan ciidamo iyo aan usoo dirno Baydhabo usoo guurno iyo Cows Weyne iyo deegaanadii phase one adiga a ka soo jeeday ee wax ka qaban weyday, maxaa noogu soo socotaa? Annagaa isku filan oo isxoreynayna saaxiib. Shabaab waa ka adagnahay, hubka iyo rasaasta aan leenana si idinku qabiil ahaan baad u qaadateene. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen. Wuu ku fashilmay Puntland Xasan Sheekh Maxamuud, 24 cashaan ku burburinaa uu yidhi. Laasacano oo la dulmiyey, ertifeef lagu garaacayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed isagoo ah ayuu ku fashilmay inuu maaweeliyo damcay garaadada oo Xamar markay yimaadeen si loogu shirqoolo ama ugu yaraan loo maaweeliyo, loo qanciyo oo weedhii Geelle uu usoo dhiibay uu ku shubo, taasoo ay ka biyo diideen oo haddii ay oggolaan lahaayeen maanta Dhulbaanta la haysan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka musuq maasuqaan la dagaalamaa yidhi, musuq maasuqa hay-addii la dagaalami lahaydna oo dowlad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay burburiyey waay markuu sidaa u yimaaday. Haddana markaas kadib masaajid ay ka soo hadashiiyeen Habargidir oo 24 saacadood musuq maasuqa lala dagaalamaya ku haayey masaakiin shaqaalihii Farmaajo u badan hore dowladda ku jiray, yacni maalin walba maxkamadaa lasoo taagaa la leeyahay, iyada oo boqolaal milyan oy dhaceen isagii Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii aan laga hadlaynin, iyada oo daroogada qaadka Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo Rooble iyo Geele ay u xidhan tahay, macnihii aan laga hadlin musuq maasuqa lacagta la dul saaray dadka, iyada oo musuq maasuqa gabadhiisa uu ugu dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, taya dhowrka wiilkiisi gabadha uu qabo ugu dhiibay, wiilkiisi kalluunka ugu xidhay, mid kale brotocool securityka ilaaladiisa hadda uu ka dhigay loo wada jeedo, Hinde Culuso walaashiisa brotocoolku ka dhigay, qulqulka hubka uu ka dhigay Mako oo in adeertiisa ah, 30 jir oo in adeerkiisa ah la taliyaha argixisada uu ka dhigay ama tubtasan, iyo jagooyin kaleoo fara badan iyo gabar kaleoo uu dhalay uu meel u dhiibay aan lasoo tira koobi karin, islaamihiisii uu u dhiibay saadka iyo iidaankii ciidanka oo uu ku abaalmariyey astaantii militariga iyo tii booliiska la wada og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud uusan u aqoonin taasi musuq maasuq, balse idaacadda uu la yimaaday uu yidhi gabadhaada iyo cunugaaga iyo wiilkaaga iyo walaalkaaga haddaad meel u dhiibatid musuq maasuq ma ahan, normal waay. Dadka kalena macnihii uu musuq maasuq uga dhigayo dembi wuxuu isagu sameeyey wax u dhow dad aan samayn xitaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay Beentii uu rabay af Soomaaligii uu rabay ummadda inuu ku qanciyo, inuu ka gado musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, masaajidka beentuu ka soo afuufayo, dee af Soomaali macnihii mutaxan oo macnihii ficilkiisana loo jeedo madaxweynaha musuq maasuqiisii, qabyaaladiisii way gadbi weysay, wuu ku fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa weeye Shabaab ha lala dagaalamuu yiri, iyadoo Shabaabku dowladdiisu ay inta badan tahay. Hay-adda sirdoonka oo Mahad Salaad uu haysto oo Shabaab ah, Fahad Yaasiin uu sheegay taliyii hore ee NISA inuu Shabaab u shaqeeyo, Sheekh Qaasimna uu sheegay in Mahad Salaad iyo Mahad Karate ay ku kala duwan yihiin, Karataay iyo Salaad keliya isbedbedesho. Hay-adda NISA uu u dhibay ciidanka tarab tarab loo dhammaynayo iyagoon dagaal gelinba xarumaha lagu baabi'inayo. La dagaalanka khawaariijta beenta uu ka sheegayay oo ciidanka rasmiga ay leeyihiin Damuljadiid uu yahay Shabaab, taasi waa uu ku fashilmay. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud cid kale marka laga yimaado Abgaal uu ku fashilmay. Reerkiisi uu rabay inuu been u sheego ayuu ku fashilmay markii diyaarad helicoptera loola yimaaday oo la yidhi sidii cunug yar oo kale fuul meeshaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilan yahay. Qoorqoor uu damcay inuu afgembiyuu ku fashilmay, afmacaanidiisu way shaqayn weyday oo beenta ah. Waxaa weeye macnihii sidii suuxisada inuu macnihii dadka mas oo kale usoo seexdo, hadda qol Dhuusamareeb ku yaal ayuu ku xiray. Marka walaalayaal, waayeel waxgarada ayaa ka hadlaaya arrinta Soomaaliya, gaar ahaan odayaashii Kenya ku shiray ee Mayland. Aan dhegaysano.
Haa, baaba eedan khayr Allah ka siiyo. Macnaa maybuwa Soomaalida may dhahaayana ama ku cunay ama ku ciiday ma aheno ay dhahayeen. Haddii saas leeb xataa ay tahay, macnaa meel la saaray lahaa lahayd, laakiin ku cunay ama ku ciidayba ma aha dadkan. Haa, dadkan howlo kalay wataan. Howlaha ay wataan waxaa waaye ganacsi. Dhulkan in laga ganacsado leeba rabaan. Shilimaadkoo lasii jaabka ay ku shubtaan, dabada beri kursiga ku fadhiyaan, kadibna mataqaanaa laga faa'iido. Koo kale oo ayaga camal leh haddana Jawaari, Xasan Sheekh Shariifkii, Xasan Shariif Xasanow, sida isku bedbedelaan ayaga le meesha iskaga fadhiyaan, saasay rabaan. Ayaga waa is ogyihiin habeen kolkaa gowahe, habeen kolkaa gowahe, siiba iska ognaadahe hawshooda saas. Macnaa kharibaad bay u socdaan, kharibaad iyo beesa aruursi bes, beesa aruursi iyo kharibaad, wax kale ay u socdaan male. Iyo sida adigaba u sheegtay, diyaaradahaas inay u shaqeeyaan dhulka dhan iska xirnaada, Shabaab laga shaqaynayo ma jiro, been leewa, been leewa. Xasan Sheekh asalkiisa dambe muxuu dhihi rabaa? Ciidankeeda i diiday inay macnaa Shabaab la dagaalamaan, kulligooda Shabaabay noqdeen dadkii inuu dhahow rabaa, wax kale oo soo wado male. Dadkii aniga isku hadlaynaya Shabaabay la dagaalamayan aan dhahay, kulligooda Shabaabay noqdeen, inay la dagaalamaan ma rabaan. Aawaha ciidanka waa lalahay intay ku leedeen, ayagaaba ugu talagaleen inay iska laadaan, sababtoo inay dagaalamaan meesha maba u teginba. Waa qasbayni le maahane inay dagaalamaan uma tegayninba. Sida waa ayagaana fitnada wada, ayagaa qorshaha wada, kulli ayagaa wada. Caalamka waa la socdaa, ma khiyaamay karaan, laakiin waxa waaye bini aadanka annaga ah, maaragta, bini aadankan oo Soomaali kula nool ay been u sheegayaan. Marka dadkan hawshaasay u socdaan, macnaa waxay howl la fulinayaan Hawiyahan programka oo wato oo ah dadkan in la laayo, kabacdina dhulkooda laiska boobo. Daaroodka xataa yani lagu dayo, kolley ma geli karaan, way ka baqayaan, laakiin lagu dayo bal xataa waa isku dayayaan. Haddii annaga ayna laayaan maarag, yaa soo haray marka? Danilaaba soo haray. Axmed Madow jaa waa leexsadeen laba beri markiis la arkay macnaa inuu la shooraayo Lafta Gareen, waxaa kan waa baxsada kowdhi, waa soo celinaynaa, haye kursigaa iska fadhi, ma kugu haysano.
Lacagna waa la siinaa haddii la rabo. Noo fadhi ad meesha joog, annagana la shaqay sida wa. Marka ad waxay ahaataba wixii kasoo baxo waa arkayna, laakiin waxaa fiican mathalan adi af Soomaaliga ku sheegaysaa, waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inaysan danaynaynin af Soomaaliga. Maalin mar horay ka bixi lahayn, ka firdhi lahayn furmaha, inkastoo hadda wax ay fahmeen qaar oo af Soomaaliga fahmaya reeban kabuuhale ka jara halhalko oo warkaasa. Marka insha Allah ad waa iska dhiibanaya, laakiin waxay jecel yihiin ayaga sidoodan Raxweyn waa arki walag walagtan dhan ma ogola. Waxay ogol yihiin afkooda wax in loogu sheego. Afkooda hadda wax ugu sheegto, bismillah, 5 daqiiqay qaadanaya. Marka u rakib dad oo afkooda kula hadla, maarag u rakib ha naadiyo gad ka dhig arrinta. Marka insha Allah ada khayran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Nabiyow namba afkookii amaanay la rogtaa iyo af yoolayba fadaayan ana saasa arag reebana weligay ka dhex noolaay. Dadkan kale dooyo makasaayanba ma arti bay gureen bes, ma arti geegdan, ma arti bay gureen arnoo dhaaf kan dooshay makasaano. Marka dambana waaba ka baxay kan dooshay makasoo hayno noo dhaaf layba kaa raaba yase. Marka macnaa marmar camal af Raxweenka u geli, haddii oo aysan ahayn qof Raxweyn ah, maarag taleefankiisa ugu duub, dadka as yaqaan ha u diro saas camal. Haddii ciidanka waxaa iska yaqaano, haddii odayaasha ama dhalinyarada saas camal loo tuuro, waa loo baahan yahay isgagaarsiiyaan, isdadeersiyaa la dhaha. Haa sheekh, alxamdulilah, waa kheer iyo bishaare. Macnaa mararka qaarkood ciida ku qabanaa mugta waxaa samaysan malahe. Macnaa waxaan ka wadaa profesorada adduunka, macnaa cilmi iyo caqli waxbay keenaan, waxbay adduunku soo kordhiyaan, laakiin profesoradana dhan markaan fiiriyey qashin leb waay, wax ay yihiin male, cilmigooda lagama faa'iidaysto, waa qurun bas, ayaga le ku shaqaysta, ayaga si gaara ayaga ugu shaqaysta. Laakiin adduunka waxaa ugu xun haddana profesor dhan oo macnaa kuwa mooryaan la iskaga dheedheelaya, inta seexo ha ka bixin, xagga aad waraa maxaa u aadi la dhahay, kasoo noqo, inta imaaw. Mathalan hadda Xasan Sheikhaan ku keenay moogtahay, yacni mooryaan iyo qashin kale waxay ahaadaanba cilmi ay leeyihiin male. Habargibira cilmi male, cilmigooda boob iyo dhac iyo kufsi le waaye bas, wax ay barteen halahaas le waaye. Xataa yacni haddii ay wax bartaan xataa qish iyo balaajin le ku baasan waayo, dad oo saas bartay le waaye, qashaashin waay kulli, wax fiican maaha. Marka kolley mahadsalaa koo wax bartay umaeka luqadda xataa si fiican inuusan ugu hadli karin aa laga yaaba oo Masaarida waa iska dhex joogay. Laakiin marka waxa waaye profesoranada halaag waaye, adduunku waa laga faa'iidaystaa profesoradooda. Yacni annaga mashaa'ikhdeena mathalan ka soo qaad, mashaa'ikhdeena oo Mayland waxaa jiray mid oo dejiyey naxwaha ajruumiga ya si oo la yaab leh ayuu macnaha u dejiyey. Hadda buuggiisa Masaraa laga helaa, Masaarida wax ka barta bilxaqiiqa. Wallah nin Soomaali waaye, laakiin Mayland waay, been yaa lagu sheegay. Marka macnaha asaga Mayland waaye, laakiin Ethiopias ku noolaa. Nin Mayland ah waay, Ethiopiasna ku noolaa, ajruumiyas dejiyey naxwaha, yacni Masaaridiya la yaabtay, way qaateen, xaggay geeyeen, ayaga laftigooda inay ka faa'iidaystaanay noqdeen.
Madbacadaha la dhigo, yani wax weyn waay. Ninka adduunka wax kusoo kordhinayo wax weyn waay. Laakiin annaga kuweena bas madax in la noqdo, wax la boo, wax la dhacale bas ay cilmi u bartaanba, ha yaraada ha badnaado, ama qish ha kusoo baaso ama wuxuu ahaadaba intaas, ama macallin inuu noqdo bas, macallin inuu noqdo, madax inuu noqdo oo wax ku cuno, saas wax u bartaan. Adduunyada wax ay kusoo kordhinayaan haba yaraatee male. Marka ayadoo saas ay tahay aan ognahay, ayaa haddana maanta profesoradii waxaa haysta mooryaan. Xagga u bax, inta ka imaw, waa la soo celiyaa, mar qaraxa loo dhigaa, Allah ka badbaadiyo, waa ka badbaada. Sida laa waa caqli ma keenaya. Macnaa profesorka waxa waaye caalim waaye, moogta cilmi waa soo dhameey, macnaa saasay ka dhiganta, cilmiga waa soo dhameey. Marka maxaa laga rabaa? Adduunka inuu wax kusoo kordhiyo. Kan naftiisuba sidii aas u badbaadin lahaa ma yaqaanaba, kuwan siduu uga badbaadin lahaa naftiisa oo cilmi ma keenaya. War aniga hooyadood ha naarane haddaan dhaho war xukunka aan ka qaad, maxay samayn karaan? Ciidanna aan hor dhigo, wax iisoo geli kara mala aan dhaho, maxay samayn karaan? Hoogiya soo riridayan moo god hoosaa jiraa layidhi, meesha godka hoosaan ka galo, markii bow aan maqlaba, maca salaam, waa dhammaan ya. Marka waxaa waaye sheekhow, asagaa wax kale ah, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh asagaa wax kale ah. Islaamka mar waa lasoo kaxaysanaa, mar waa loo geynaa. Maxay tahay islaan anaaba qababa see loo kaxaysanaa loo geynaa? Joog ma dhihi kara miya? Mucjizaa taagan, mucjiza ya. Islaanta laleeya taleefanada ka qaad, keen taleefanada, waa ka qaaday. Wa baraa'atun min Allah, xoola miya isaga oo horay gadaal iska wadwadanay mise muxuu yahay? Waa mucjiza adduunya, waa mucjiza adduunya waa. Marka annaga kaas madaxweyne ma ka dhigan karnaa? Ma noo ahaa karaa? Yaakha baarlamaanka haddii kelmadahan loo sheego wax ma ka qaban karaa? Madaxweynihiina waa kaas mooryaan hori gadaal u wadwado. Haa, yani islaantiisa xataa lagu diray, islaanta taleefon waa ka qaaday, marna waa u geeyay. Sida way ah ya, ma la dhihi karaa wax ma ka qaban karaan? Ma u malaynaya inay wax ka qabanayan kuwa jaa cahdi iyo miithaaqa ka dhexeeyo. Macnaha waxa waaye aniga hayuu keenkeenina lacagtaana qaatamaa liiri, ma ogi siday tahay, ma garanayo. Marka insha Allah waa liibanaynaa. Macnaha waxaa len ka wadaa xumaan kale ma aha, profesorada adduunka waxbay kusoo kordhiyaan. Xataa adduunka hadduusan waxba ku kordhinin, meesha uu ku nool yahay wax ku kordhina, cilmi iyo caqli waxay ahaataba. Laakiin dadkan waxba laga faa'iidi maayo ilaa bal yani balaayo iyo baasay kula kor taagan yihiin. Haddii Jawaari oo kale iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin asaga waa iska damiin waaye, yani Bilaal Bilaal iyo Xuseen kii aad dhehaysay iyo aawi dadkii dhan aawi. Maanta balaayo iyo baasay wadaan, shir iyo balaayijin waxbay ku jiraan. Marka wax kale ma ku hayaan, wax kale ma ku hayaan, bas kursi jecel iyo caqli kale ma keenaan. Maxaa aan kusoo kordhin karaa meeshaan? Adduunka wax ma kasoo qaraabi karaa oo dadkii ma noolay karaa? Waxyaabo badan ma qori karaa oo dadkan lagu nooleeyo? Yacni siyaasad ah ma keenayaan, maya. Wax nooleys iyo wax ku dar iyo maba ka fekeraanba, bas kursi kursi, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, caloosha le loo shaqaynayo. Fiir, Professor Calooley waaye. Professor Calooley calooshayda in shaqeeya sidow. Marka dadkan waxa waaye meelay noo wadaan ma lehee, walaalayaalow, meel ay noo wadaan male. Marka dalkan haddii oo dad aanan usoo bixin, wallaahi ma umalaynayo in si dad ahaan lagu noolan karo, dadnimo inaan ugu noolaa karno ma umaleeyo. Ma ogeyna wixii kala imaan doona, ma sheegi karo, laakiin dad in loo helo kolley way habboonta oo dalkan Waaba dhintay, dal dhintay waay kan, si lagu nooleeba dhib eba, sababto qashin iyo quruna ka buuxisanay. Ya magaalada haddii wada qashin noqoto, ka waran, qalbigaa ma u bogaya?